Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha banneynaya xafiiska ugu sarreeya ee dalka, ayaa sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, qorshuhu uu yahay inuu sameeyo xil wareejin maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bishan May. Madaxtooyada ayaa sida la soo warinayo wixii ka dambeeyey markii Farmaajo looga guulaystay doorashadii ka dhacday Afisyooni, waxaa ka jiray xaalad diyaargarow ah oo uu halkaas uga guurayay, iyada oo hadda uu meel gabagaba ah marayo qorshaha Farmaajo uu ku banneynayo Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa loo diyaariyey islamarkaana loo dhammaystiray qalabayntii guri ku yaalla agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay hore u deegaansan jireen inta badan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladdiisii. Horey waxaa gurigan u kireystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana maalmihii ka horreeyey maalinta doorashada ka socday ololaha Farmaajo oo uu hormuud u ahaa Fahad Yaasiin, balse ololahaasi ma guulaysan. Goobta hadda la qorsheeyey inuu dego Farmaajo waxaa marar badan ka dhacay intii uu talada hayay Farmaajo weeraro lagu qaaday qaar ka mida mucaaradka, waxaana ugu weyneyd weerarkii hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo midkii lagu ekeeyey bannaanbixii ay dhigayeen xubnaha mucaaradka oo uu ka mid ahaa Xasan Cali Khayre oo muddo ka badan 3 sano ra'iisul wasaare ka soo ahaa dowladdii Farmaajo. Inkastoo Farmaajo uu banneynayo Villa Soomaaliya, haddana dad badan ayaa qaba inay u bilaaban doonto waayihiisii mucaaradnimada. Waxaase mucaaradnimada Farmaajo loo arkaa mid ka culays iyo miisaan badan mucaaradnimada xubnihii soo ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Sababta ugu weyn ayay dad badani aaminsan yihiin inay tahay in Farmaajo leeyahay taageerayaal xooggan marka laga fiiriyo dhinaca shacabka iyo dadka adeegsada baraha bulshada oo waayahan dambe saameyn toosa ku leh saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Xubno ku dhowdhow Farmaajo ayaa xulashada wararka u xaqiijiyey in Farmaajo 4-ta sane ee soo socota uu qorsheeyey inuusan dalka meelna uga bixin, taas oo iyana loo arko culays kale oo ay wajihi doonto dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xubnahaasi sidoo kale ay noo xaqiijiyeen in muddadaasi Farmaajo uu booqan doono inta badan gobollada dalka, halkaasina uu kula hadli doono shacabka isaga taageersan. Farmaajo ayaa horay isaga celiyey baasaboorkii dalka Maraykanka oo uu muddo ku noolaa, inkastoo weli Maraykanka ay degan yihiin qoyskiisa.